Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaalow, meel kastoo aad joogtaan, halkaana idiga daawanaysaan caawa waa Waryaal TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay marka hore kusoo bir, haddii aadan YouTube-ka iyo daawayaro joogin hadda tag si aad mar walbo naqato daawadaha ugu horey. Waayahay, haddii aan ku bilaabo, waxaan rabaa marka koowaad Galmudug waxaa kusoo laabtay aanooyinka qabiil oo laysku dili jiray. Inaan waxaan rabaa ka hadlo halkaa iyo hadduu Ilahay kuu sameeyey dhibaatada kusoo laabanayso. Sidoo kale hadduu Ilahay kuu sameeyey saxaafadii oo maanta hadduu Ilaahay kuu samadiidan xurnimo la siiyey, xurnimada kale ee xurnimo kasii xurnimo, oo sababtoo ah ninka hadduu Ilaahay kuu samadiidan saxafiga ah waxaa la yiray lama xiri karo ilaa laga ogeysiiyo hadduu Ilaahay kuu samadiidin mas-uuliyiinta u fadhiyo saxaafadda dowladda federaalka. Markii saas loo yidhaha, macnaha dhankaa la aadiyo. Waxaan rabaa marka hore inaan xoogaa dul istaago guud ahaan dalka waxaa ka jira. Waxaan ka codsanaya marka muuqaalka meel fog gaarsii fadlan, share-ta iyo like-ta meel fog bayna gaarsiisaa. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Haddii aan ku bilaabo Galgaduud, maanta nin xoolihiisa iska ilaashanayo oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin iska xool dhaqato ah ayaa xabado lala dhacay, weliba aana qabiil loo diray. Sidoo kale Caabudwaaq waxaa ka taagan aana qabiil iyo hadduu Ilahay kuu samadiid waxyaaba lamid ah. Marka waxay u muuqataa gobolka Galgaduud inay horta dhibaato aad u baaxad weyn ay ka jirto, iyo sidoo kale guud ahaan Galmudug. Waxaan leeyahay marka reer Galmudugow, walaalayaalow, shalay horta halgan baa wada galnay haddaan reer Galmudug iyo reer Hirshabeellena wada nahay. Halgankii maanta iska daayanta hoos looga soo dhacay ayaan waxaan taaganaha dabaqad dabaqadii ka hooseyso iyo hadduu Ilahay kuu samadiidin meel xaalkeeda Ilaahay og yahay. Waxaan leeyahay marka ilma adeeryaalow, war aan hadduu Ilaahay kuu samadiidan inta tashanno, kor u soo kacno, dadkana isku kayndirayo, dhexdayna ka shaqaynayo waa naqaanaa, adinkuna waa taqaan, anigana waa naqaanahe. War aan ka wada hortagno, weji caralna aan u wada hortagne, aan ka wada shaqayno wixii hadduu Ilahay kuu samad bulshadayna ay ku midoobayso, naftayna iyo maalkaynana ay ku kala nabadgelayaan. Sidaa ayaan leeyahay, waa wax muhiim noo ah ummadda Soomaaliyeedna aan kula noolaa karan reer Galmudug, reer Hirshabeellow. Kulley hadda reer Galmudug bay bahasha ku dambaysaa, reer Hirshabeelle xoogaa waa laga ceeb taray arrimaha. Kulley waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Fadlan muuqaalka meel fog gaarsii daawade, aad iyo aad u mahadsantahay. Intaa u dhaafmayno qodobka. Sidoo kale saxaafadda waxaa la yidhi weriye la mixiri karo ilaa laga ogeysiiyo amba ay ka og yihiin, oo saan hore kugu sheegay waayo mogta dadka saxafiyiinta, ilaan mogta saxafiyiin waxaa jirto dowladda Soomaaliya u fadhido saxaafadda kale meel kasta ilaan dadaa u fadha moogta. Marka waxaa la yidhi ilaa laga ogeysiiyo lama xiri karo. Markii lasoo ogeysiiyo qaladkaasoo ku jiraa la yidhaahdo, mahase wax ka jiraa la yidhaahdo, wixii ka dambeeyo ayaa hadduu Ilahay kuu sameyay in la xiraayo in kale la go'aami karaa, go'aan laga gaari karaa, hay-adaha ammaanku go'aan ka gaari karaan. Waayahay, war caddaad meel loo dhaafo ma jirto. Waxay u muuqataa xoogaa in xurnimo ay jirto, walow la islahaa saxaafadda waa la caburinayaa oo hadduu Ilahay kuu sameyay in la cadaadiya la isku daya. Sidoo kale dadka qaar weriyaashan waxaa lagu amray macnaha inay soo diiwaan geliyaan, ayadana waa qodob muhiim ah. Waxay kulle kasoo kordhoo kalay barnaamijyadeena dambe ayaan kula fikri doonaa daawade. Halka waa Waryaal TV, haddii aad ku cusubtahay kusoo bir. Waa habeenkii inoogu horreyso siyaasadda aan halkan iskula wadaagno, kulle joogta ay noo ahaa doontaa. Aad aad umaadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.